Hadda gaarigaan ma taqaanin baa la yidhahdaa, waa yaa gaari jeel galay weeyaan, laandeero laandeero galay weeyaan. Dalka iyo dadkaba waa u shaqeeyey, yaa dalka iyo dadka maata koriye.
Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa ciidamada Jubbaland oo la wareegay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkee ayay aadeen ciidamada dowladda? Dagaal qaraar oo ka soconaya bannaanka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiibayaal waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiin baa aynu ku bilaawno. Ciidamada Jubbaland ayaa si buuxda gacanta ku dhigay deegaanka Raaskambooni iyo garoonka diyaaradaha ee halkaasi ku yaala. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo gaaraya 300 oo askari oo ka tirsan dowladda federaalka ah, kuwaas uu hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Ciraaqi, ee xadka Kenya iyo Soomaaliya ay ka gudbeen, sida ay sheegayaan ilo wareedyo muhiim ah. Hubkii ay wateenna ciidamadan ayaa la wareegay, sida ay xoguhu ay sheegayaan. Dhinaca kale, Galka Media ayaa waxaa saraakiil ka tirsan Jubbaland ay u xaqiijiyeen in ciidamo gaaraya 240 askari oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dhiibeen ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowladda laba qaybood ayay noqdeen: kuwa ciidamada Jubbaland ayay isku dhiibeen, kuwana ciidamada Kenya ee xuduudda jooga. Dhammaan ciidamada hubka dhigis ayaa lagu sameeyey gebi ahaanba deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa xilligan gacantiisa ay gashay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda ku hadasha afka Jubbaland ayaa waxaa lagu yiri: guud ahaan waxaa lasoo afjaray maleeshiyaadkii uu eedeysanay Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha ku keenay deegaanka nabadda ah ee Raaskambooni. Hadda waxaa si buuxda deegaanka Raaskambooni iyo nawaaxigeeda gacanta ku haya ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland. Maleeshiyaadkii diyaaradaha lagu keenay ayaa noqday qaar dhinta, qaar isdhiiba, kuwa gacanta lagu soo dhiga, kuwa ilaa hadda la laayahay meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey muddo kooban ugu qabtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna Axmed Madoobe uu sheegay in tillaabo cad uu qaadi doono haddii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bixi waayaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladii maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ayaa lasoo warinayaa in khasaare xoogan uu soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Saddex jeer in ka badan ayaa maanta lagu dagaalamay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saaki aroortii hore oo dagaal qaraar dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaa la ogaaday in khasaaruhu uu markaasi marayay ilaa iyo saddex qof. Markii la gaaray duhurkii ayaa mar kale labada dhinac ay dagaalameen, waxaana la xaqiijiyey in khasaaruhu uu gaaray 10 qof. Gelinka dambe ee casirkii ayaa mar kale dagaal ka qarxay deegaanka Raaskambooni, waxaana ugu dambeyn caawa uu soo gaaray islamarkaana gacanta garoonka diyaaradaha ee deegaanka Raaskambooni ku dhigay ciidamada uu hogaaminayo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana lasoo warinayay in xaaladdu xilligan ay tahay mid aad u kacsan, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Labada ciidan ayaa marka hore kala joogay laba magaalo oo la kala yiraahdo Buurgaabo iyo Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo qiyaastii isku jira dhowr iyo 60 kilomitir. Hase yeeshee dhinac walba dhaqdhaqaaq ayuu ka waday magaalada uu ku sugnaa. Labada ciidan ayaa lasoo wariyey in marka hore ay dagaal xoogan uu ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose bannaankeeda. Ugu dambeyn dagaal qaraar oo halkaa ka dhacay waxaa la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland uu khasaare kasoo gaaray dagaalka, halka kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna uu khasaare uu kasoo gaaray. Warar waxay sheegayaan in dhaawacyada ciidanka Jubbaland la geeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo xilligan lagu baxnaaninayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhaawacyadooda waxa ay geysay xuduudda Kenya oo halkaas xilligan lagu daaweynayo. Sidoo kale kuwa kale ayaa la keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xilligan lagu daaweynayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemaya caawa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in xaafadaha magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan caawa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in bannaanka deegaanka Raaskambooni xaafadaheeda xilligan laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo madaafiic culus, waxaana la sheegayaa in ciidamo yar oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland halkaas ay ku dagaalamayaan.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay inuu qaadi doono tillaabo ka dhan ah ciidamada dowladdu ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ugu dambeyn maanta uu qaaday, maadaama caawa ay ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan deegaanka Raaskambooni iyo garoonka gebi ahaantiisba. Muuqaaladii ugu dambeeyey laga helayo garoonka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa muujinaya ciidamada Jubbaland oo gudaha ku jira, islamarkaana gacan kuintiisa la wareegay. Ciidamada Jubbaland waxa ay gacanta ku dhigeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland, maxaabiis uu ka mid yahay sarkaal ciidamada hogaaminayay, sida iyagu ay sheegeen. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa in dagaalku uu sii xoogeystay, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo rogaal celiyaan, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee caawa la helayo. Xaaladda deegaanka Raaskambooni ayaa u muuqata inay markan gacanta ku dhigeen ciidamada uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland oo soo saartay war ayaa waxay ku sheegtay in gebi ahaanba xaafadaha magaalada ay ku sugan yihiin iyo garoonka diyaaradaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Kol sii horreysay maanta, wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya war-saxaafadeed ee soo saartay dagaalka waxa ay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay inay la socoto qorshe uu Axmed Madoobe xiriir kula sameeyey Al-Shabaab, taasi oo keentay in Al-Shabaab u ogolaato in kooxda uu u soo abaabulay ee duulaanka ku ah ciidamada qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasina ay suura gashay in dagaal qaraar uu ka dhaco deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Kor sii horreysay, Jubbaland oo ka hadashay dagaalkii labada jeer ee ka dhacayay midka subaxii iyo kan duhurkii ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa halkaasi. Qoraal ay soo saareen Jubbaland waxay ku sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen ciidanka Jubbaland, islamarkaana ay iska caabiyeen. Wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji oo kol sii horreysay warbaahinta la hadlay ayaa dowladda ku eedeeyey in ciidamada dowladdu ay weerar ku soo qaadeen kuwa Jubbaland, wuxuuna sheegay in dagaal culus halkaasi ka dhacay, islamarkaana khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidamada dowladda. Waxauna sidoo kale uu sheegay in ciidamo badan oo maxaabiis ah ay gacanta ku hayaan. Tan iyo saakii dagaalkii ka bilowday deegaanka Raaskambooni ee soo gaaray caawa waxaa ku geeriyooday in ka badan 15 qof, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhinacyada dagaalku dhex marayo ayaa isticmaalaya teleefoonada loo yaqaano turaayaha ee ku xiran dayax gacmeedka, iyaga oo keliya ayaana xoogaha iswadaarsanaya, waxaana adag in dadka deegaanka lala xiriiro teleefoonada ay wataan si wax loogu weydiiyo xaaladda deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa u sheegay Galka Media in xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana ciidamada ka tirsan kuwa Jubbaland ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo la hadlay Galka Media ayaa sheegay in deegaanka Raaskambooni iyo xaafadaha guud ahaanba ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay u firxadeen dhanka iyo xuduudda Kenya. Waxaana sidoo kale ay saraakiishu ay sheegeen in qaar ka mid a ciidamadu ay soo dhiibeen, qaar kalena hubka dhigis lagu sameeyey. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in weli dhaqdhaqaaqo xoogan laga dareemayo duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waa dhinaca xuduudda Kenya. Deegaanka Raaskambooni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku yaalaa cirifka koonfureed ee Soomaaliya, wuxuuna u dhow yahay xadka ay Soomaaliya la wadaagto dalka Kenya. Raaskambooni waxay 274 kilomitir kaga beegan tahay dhanka koonfureed magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee xilligan hogaaminaya maamulka Jubbaland. Markan waxay u muuqataa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku adkaaday dagaalkii ka soconayay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wararkan wuxuu ku soo kordhaa halkan aad kala socon doontaan hadduu Al yiraahdo.